Asalaamu calaykum asxaabay, waa idin salaamay, soo dhawaada idin leeyahay meel baad joogtaan. Muuqaalka like saara, saaxiibada nagu cusubna channelkan subscribe dhaha idin leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada. War ayaantan waa la yaaban yahay. Premier League, Manchester City waa loo tashtay. Crystal Palace iyo Man City barbara ayuu kusoo dhamaada 2-2 ah. Yes ay leeyihiin caawa mucaaradka, hadday tahay Liverpool, hadday tahay Arsenal iyo kuwa kaloo soo raaco. Etihad Stadium, Crystal Palace oo half time ka horeeto shoot on target sameynin, gool laga dhaliyay halfka dambe marka lasoo laabto Man City. Gool rigooro ahna waxaa laga dhaliyey 94 daqiiqa markay marayso. Anderson inuu rigooro save gareeyo boqolkiiba micnaha hal leewaa, dadka rigoorooyinka ku fiican ma ah. Mideeda kaleeto, Manchester City Grealish ba hadduu gool u bilaabo, ma arkino, ama gool barbare ah Grealish oo u bilaabo, 1% waay badiska. Grealish batigiisa ma fiicnaa leeyahay. Dhagaxyadii ama musbaaradii Pep Guardiola difaacyadii oo ku bixiyey intaasoo boqol oo milyanna fashilay isku bedelooyin ama loosernima ka muuqata xilli ciyaareedkan. Taageerayaasha Man City waxay leeyihiin waa soo laabanaynaa horyaalkan bilaaw waaye. Ha ka yaabin da Man City soo laabata haddii horyaalkan qaado, banooni damba maba ka hadlaynaba. Man City waa sax, waa championska England oo 3 sano xiriir way soo qaaday, laakiinse Manchester City daalkii a kusoo baxoy, macnaha hadda daalkii a kusoo baxoy. Crystal Palace is not answer, is not easy. Mucaaradka yeesay taagan yihiin caaba. Adoo gurigaaga joogtid, yaa adoo gurigaaga joogtid laba gool dhali eh laga keeno, taas difaac xumo u arkaa. Liverpool inay awood cad tahayna waa ii muuqataa. Isbuuci hadda ugu dambeeya maxaa dhacay? Barankiyaa sameysay Liverpool, Crystal Palace waa lagu sameeyey gool ee Liverpool waa laga barbaraystay, waa kaasaa comeback oo weliba Crystal Palace waa ku horeysay. Dhagaxyada aan lahaa hal ciyaaryahan oo caddaan bisa ku jiro, Olise rigoro. Marka kooxaha maa kala xamaasad badan, kooxaha maa kala xadaarad badan, guryaha maa kala fiican. Ma garoonka Liverpool Anfield qabri ah, haddaa gashida lagugu soo aasaa. Weliba Anfield markaa tagtid fiyoora lagugu soo kordaadinaa, meed oo sharaf lahaa lagaa dhigaa, waa lagu duugaa, fiyooraan lagu kordaadinaa. Marka waxaa waaye Manchester City wixii ka qaldan waa ila wadaagi kartiin ama waa nala wadaagi kartiin qaybta commentiga. Grealish gool uu dhaliyo oo macnaha guul qurux badan lagu gaarayo maba arkaysidba, ama waa laga barbaraystaa Man City ama waaba laga badiyaaba. Isbuucay hadda lasoo dhaafayay Liverpool ay gool kaga hormareen, labaa loogu bedelay, weliba gurigooda la joogo Crystal Palace. Xaalka Premier League halkaasoo maraya. Manchester City waxweynaa ka qaldan xilli ciyaareedkan. Taageerayaasheeda ha iska dulqaataanaa leenahay. Sanadkan sanadkiini maaha, nasta nafaa leedihiin. Dadka Man City taageer waxay leeyihiin kooxii Premier League jooga dhanaa noo tashteen annaga. Hee dadka haddaa nafta ka jartaan waa la idin tashanaa, waa la iska kii celinaa, marka dambe ulaa magaalada idinkaga saaraya. Premier League xal Tottenham noo bilowday. Man City hadda waa aragno oo kulamada kulanka ugu weynaa ahaa. Chelsea ayadana guul muhiim ay gaartay oo laba gool ay waxay ku badisay nimankii Bournemouth ahaa, gurigooda Old Trafford ay joogeen. Oo Chelsea xaaladeeda laba kulan markay badiso haddana way dhuntaa, laakiinse waxay ku xun yihiin ayakana kaalinta 12aad ma soo dhaafooyin. Dhowr boqol oo milyan waa la geliyey, kaalintooda 12aad ay iska joogaan Chelsea jalaato. Saasoo ay tahay waxaan leenahay hambalay, maadaama dad Chelsea taageero ay nagu xiran yihiin oo dadka Chelsea taageero waxay isoo qoraan mar waa anaga maxaa nooga soo hadlin, naga soo hadalay dhahayaan. Xoog weynta London, maadaama koox Champions League haysan ay jirin London, adikaa xoog weynka ah. Hambalyaa idin leeyahay Chelsea. Manchester City barbaro, Mrs Barbaro isku bedeshay, Mrs Barbaro, Mrs Barbaro, Mrs Barbaro. Anigu adaa joogi jiray saan maheen, labalabadan ma oolin. Aniga Man City markaa joogi jiray labalabadan ma ooli jirin, laakiinse waxaa maqli jiray ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waayo. Taas waxay ku cadeynaysaa haddana Man City gurigeeda iyadoo joogto inay dhibco kusii lumisay horyaalkan xilli ciyaareedkan 99.5%. Tartanka ugu weyn ama challenge ugu weyn in uu dhexmari doono kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Haddaa isku fikirnahay waa nala wadaagi kartaa oo qaybta commentiga nagula wadaagi kartaa. The Gunners iyo Liverpool tartamayaal cad waa. Man City yaa barbara gashay iyo geelaa la olaayay iyo aryaa beer ka cashay dhan halkaas iga dhig. Beri garabaa jabaayo, goosaa faniinaayo. This is unbel ay usoo socotaa Manchester United. Afartii shanta kulan oo ugu dambeysa hal kulan ay badiyeen, oo weliba kulankii ugu dambeeya ceebta adduunka ka raacdo, seven up to.
Goola looga badiyay Man United. Saasoo ay tahay, Sky Sports markay sameysay shaxda isku dhafka Manchester United iyo Liverpool, micnaha liidasho meesha ugu dambeysay marowsa. Micnaha Man United Luke Shaw baa laga siiyey bes. Shaxda inta kale waxaa iska leh Liverpool oo macnaha isku dhafka Sky Sports, dadka ciyaaraha falanqeeyaan, isku dhafka ay sameeyeen. Beri yaad isleedahay weerarka Liverpool oo lagu soo bilaabi doonaa? Wax yar dhegii haddaa idinka waxeynane, naga raali ahaada. Guri aa ilmo joogina waa guri aan halkaan oo kale lahayn. Ciyaalka dubuuqooda idin soo gaaro ku qaata, ilmaha waa iska boboodooyin. Weerarka Liverpool beri waxaan jeclaa Maxamed Saalax, Luis Diaz, Darwin Núñez back up maan ka dhigaa. Wax dhaama ma lahan Darwin Núñez. Horta ma ogtihiin, waxaa waaye weeraryahanada oo waxaa waaye ciyaaraha marka bedel lagu soo geliyo 65, 76 marka lasoo geliyo, differencega sameeyo waa wallahi bilah difference weyn uu sameeyaa. Aniga waxaas dhiilaa, maadaama kulanku kulan weyn uu yahay, halfka hore hala dilnimo, halfka horeba ha lagu kala baxo oo micnaha lagu soo bilaabo. Mideeda kale, reer Liverpool oo istijiya idin leeyahay, waxaan waa this is a football, wax walbaa dhici karo. Kulanka kulan big six waaye, cidee barbaro ku dhamaan karaa. Liverpool way badan kartaa, 2-1, 3-1 wuu ku dhamaan karaa. Laakiinse seven upna waa ku faanaynaa, because seven up anaga waa ku badinay. Marka 2-1, 3-0, 2-0, 1-0 macquul waaye. Barbaro inuu ku dhamaadana macquul waaye. Weerarka Liverpool saasaan jeclaa lahaa, laakiinse waxay dhexda ka taagan tahay gog ee dhexda. Dad badan oo waxaa arkaya oo WhatsAppka iigu soo qoraayeen, waxaaba jeclaan lahayn Arnold in dhex noogala dheelsiiyo, ninkii Gomez ahaaba duba noola dheelsiiyo kulankan. Fikirkaasna siduu idin la yaaray Liverpool? Dadku noocaas u hadlaa ma ku qabtiin? Wixii oo fikirkiina qaybta commentiga waa noogu wadaagi kartiin. Xaal halkaas soo maraa. Beri kulanka ugu weyn horyaalka Premier League dhacaya. Maanta Liverpool Man City barbaree gashay, Chelsea waa ay badisay. Ambalyaana leeyahay Chelsea. Reer Man City, nafta nafta nafaa leedihiin. Horyaalkan shaqo iyo shuqul ay ku leedihiin ma lehe. Top fourkiina xilli ciyaareedkan u dagaalama. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro ama ilaa dhammaadka haddaa nala gaartay, aad baa u mahadsan tahay. Haddaa hor noola joogtay, thank you. Haddaa nagu cusub tahay channelkan, subscribe masaar. See you again another times. Bye bye. Halfka horeba ha lagu kala baxo oo micnaha lagu soo bilaabo. Mideeda kale, reer Liverpool oo istijiya idin leeyahay, waxaan waa this is a football, wax walbaa dhici karo. Kulanka kulan big six waaye, cidee barbaro ku dhamaan karaa. Liverpool way badan kartaa, 2-1, 3-1 wuu ku dhamaan karaa. Laakiinse seven upna waa ku faanaynaa, because seven up anaga waa ku badinay. Marka 2-1, 3-0, 2-0, 1-0 macquul waaye. Barbaro inuu ku dhamaadana macquul waaye. Weerarka Liverpool saasaan jeclaa lahaa, laakiinse waxay dhexda ka taagan tahay gog ee dhexda. Dad badan oo waxaa arkaya oo WhatsAppka iigu soo qoraayeen, waxaaba jeclaan lahayn Arnold in dhex noogala dheelsiiyo, ninkii Gomez ahaaba duba noola dheelsiiyo kulankan. Fikirkaa.